بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abubakar Maxamed Yalaxow. Insha Allahu tacaala waxaynu qaadanaynaa casharkeena saddexaad kuna saabsiisan barashada Word, MS Word 2021. Insha Allahu ciwaanaadka halka inoo saaran ilaa afar ciwaan weeye. Kowaad waxa weeye creating password to protect your document. Waa inaad markaas aad abuuran kartaa ama aad samaysan kartaa password ama furasireed documenti aad kaaga ama documenti aad kugu leedahay ayaad doonaysaa inaan waxba laga bedelin ama laga tirtirin. Sidaas daraaddeed waxaad ku xiran kartaa furasireed adiga ku gooniya oo haddii computerka lagula isticmaalo, haddii computerka aad isticmaalayso uma baahnidba. Labo, removing the password, changing password, inaad iska saari karto gebi ahaanba furasireedkii ama inaad bedelan karto furasireedka. Saddex waxaa weeye deleting file, file qaabka delete gari kartaa ama u tirtiri kartaa. Iyo nambarka afraad oo ah sidee markaas aad u tirtiri kartaa text ama qoraal, sida kan oo kale ah. Qoraalkan gebi ahaanta inaad tirtirtaa doonaysaa ama qayb ka inaad tirtirtaa doonaysaa, marka qaabkee ayaad u tirtiri kartaa, ayaad tirtirtaa insha Allah. Ugu horreyn waxaanu soo furan doonaayo soo kacsanaynaa Word. Wordka dhowr qaab oo loo soo kiciya baa jirtay, horeynu soo qaadanay, wanaad maskaxda ku hayso insha Allahu tacaala. Hal qaab ka mid ah ayaan usoo furanay. Waxaan blank document. Masalan halka kan waxaa ku qoranaynaa documentiga kugu diyaarsan ama documentiga kugu qoran. Documentiga aniga ugu qoran waxaa weeye, tusaale ahaan waxaan ku qorayaa Abubakar Yalaxow baan ku qoray. Tusaale ahaan waxaa igu qoran misla Abubakar Yalaxow. Documentigaas waa documentiga aan rabo inaan passwordka asiga aan ku xiro, aan hadhow dila iga furin ama wax laga bedelin. Ugu horreyntii waxaad tegi doontaa halka ay ku qoran tahay file ama file menuga. Intii waxaad imaanaysaa save as, kadib waxaad tegi doontaa browse. Markaad browse tagto, ugu horreyntii intaad howl kala qaban iska hubi magaca iyo halka lagugu seefayo. Iminka wuxuu i dooray Bakar oo ah my computerkayga, mana doonayo. Waxaan rabaa in laigugu seefo desktopka. Waxaan leeyahay desktopka igu save, magaca kana iga bedelo, waxaad igu bixisaa lesson 3, lesson 3. Marka intaas soo hubisa kadib waxaad iman doontaa halkaa kaas toolska ilaadha yare hoos ujeedaad furi doontaa. Then waxaad ka dooranaysaa general options. Isla marka waxaa kusoo boodayo bogga kan, waxaad ku qori doontaa halka kaas hore, waxaad ku qori doontaa passwordka. Passwordka ayaan ku qorayaa, gelinayaa. Waan geliyey. Mar labaadba wuxuu leeyahay passwordka ku qor si markaas waxaad xaqiijiso. Isla passwordkan baad ku celin doontaa adigoon wax kale aadan bedelin ay waxaad dhihi doontaa okay. Markaad okay tiraahdo kadib, haddana wuxuu ku leeyahay inta dib u geli, isla passwordkii ku celinayaa. Okay baan haddana leeyahay. Mar afraad buu ku leeyahay re-enter password to modify, dib u geli furasireedkiisa markaas aad u hubiso ama waxaa xaqiijiso. Kadibna waxaan leeyahay okay. Ugu dambeyntiina waxaan leeyahay save. Hadda documentiga wuxuu igu seefan yahay, waxaan ku irahdaa desktopka ha ku seefnaada documentiga. Markaan furo kadib qaabka noocan ah ayuu ugu soo bixi doonaa. Documentiga hadda aan seefay waxaan ku qornay lesson 3, balse aan iska hubiyo inuu qaybtan uu ka furay, intuu ka furan yahay. Halkaas xir baan leeyahay. Lesson 3 baan imaanayaa, then lesson 3 baan furayaa. Markaan furo kadib muxuu yeeri doonaa? Wuxuu leeyahay password baa loo baahan yahay, enter password to open file. Waxaad gelisaa furasireedkiisa markaas aad u furo. Marka furasireedkii aan horay ugu sameeyey baan gelinayaa, thenna okay baan leeyahay. Kadib wuxuu leeyahay enter password to modify, hubi buu leeyahay. Haddana mar kale passwordkii baan ku celinayaa, thenna okay baan leeyahay. Waxaa ii furmi doonaa isla mar ahaantiiba passwordkii documentiga. Ogow documentiga iminka saan kugu furan yahay. Waxaad arkaysaa inaan waxba ka bedeli karin, waxna aan ku dari karin. Waa kaa, ma arkaysaan? Mana tiri karo, waa kaa sax, ma tiri karo. Delete wax kale ka samee, waxba kama bedeli kartid. Marka sida ugu bedesho adiga iskale, balse qofku uu horey inuu password kusoo geliyo waxaad leedahay markaas edit document. Iminka waa kaas, waxbaan ka bedeli karaa, waxbaan ku tiri karaa, waxbaan ka bedeli karaa, waxna waan ku dari karaa, ma arkaysaa? Marka waxaan ku yidhaahdaa waxaan yeelaynaa markaan inaynu samayno furasireedkii, inaynu markaas ka saarno ama aynu bedelno. Qaabka kaas waa halka aad xiranayso ama furasireedkii markaas aad ugu xiran karto documenti. Iminka kan waxaan rabnaa inaanu ka bedelno.
Passwordka ama gebi ahaan bay u tirtirno. Isla sidii haantii waxaad tegaysaa file menu, then waxaad ka dooranaysaa save as, data browse baad samaysaa. Okay baad halkaa iska leedahay. Isla meeshii ogow, haddaan Bakar ku save-o hadda, waana Bakarka aanan ka tirtirin, waanan geyn haddaa meeshaan ku save-ay desktopka ahaa, halkaa Bakar bay igu save doonaa isaga password la'aan, laakiin desktopkan igu save-an passwordkiisa kusii hayn doonaa. Isla magacana ha ka bedelin, sida ku ahaado. Ama tools, then general options. Kadib si aan u bedelo passwordka aan doonan ku qoranaya. Iminka hadda passwordka inaan bedelo ma rabo, balse waxaan doonaa gebi inaan iska tirtiro. Delete baan taabanaya, calaamada keyboardka geeska sare ee midigta, qaybta sare. Delete baan haddana taabanaya, then okay baan leeyahay, then waan save gareynaya. "You already have a file name", magaca kan horeba uu jiray uu leeyahay, ma doonaysa inaad ku bedesho? Yes baan leeyahay. Then hadda iminka saas u fiirsa. Marka haddaynu documentiga kan ama qaybka kan uu xiro, Wordkan xiro ee aan soo furo isla Bakarka hadday aan furaya passwordka ugu xujeynaya, iminka password ima weydiin doono oo wuxuu dhihi doonaa toos buu usoo furmi doonaa. U fiirso markiisa, wax baan ka bedeli karaa markaas, markiisa wax baan ka bedeli karaa, wax baan ku dari karaa, waan weyniin karaa, tirka waan yareyn karaa, waa yala xoogaas waan tiri karaa, asaan dana wax ku dari, wax kale ku dari karaa. Marka documentiga qaabka markaas aad password ugu xiran karto ama aad uga bedelan karto ama aad iskala tirtiri karto guud ahaan sidaas buu noqonaya. Okay, ciwaankeen xiga bal haddaynu eegno, insha Allahu tacaala, waxaa weeye deleting a file. File baad doonaysa inaad delete garayso. Fileka aad doonaysa inaad delete garayso waxay ku xiran tahay, for example, halka uu yaalo. Haddii fileka uu yaalo desktopka, desktopka tegi doontaa. Tusaale ahaan dadka filekan magaciisa waxaa lesson 3 waaye, asagaan doonaya inaan delete garayo. Waxaa tegayaa meesha uu yaalo, then waa kan desktop ku yaala. Marka hore waxaa la garanaya, waan dooranayaa. Dhowr qaab baa loo dooran karaa. Markaan dooro, hadaa doontana asaga dul tag, click ku dheh, then right click dheh. Markaad right click dhahdo kadib, Wordka windowga igu jiro ayaa ah windowga markaas 11aad, balse window 12 ku jiro. Qaybaha hoose waxaad doontaa cut qoranta ama delete ama paste ama properties ama rename, way badan yihiin, laakiin balse ani hadda intaas korba igu qoran waa kaa qaybtaas kore ii taallaa. Marka qaybta tan ee delete-ka ayaan ka dooranaya, delete baan leeyahay. Markaan delete ku dhiftana, sidaa taas ayuu ku delete garaysan yahay, wuuna ku baxay. Okay, marka saas u delete garanaysa. Haddii uu yaalo meel kale, masalan waxaan soo furayaa isla file Wordkigii, waxaan leeyahay file document, file menu baan leeyahay. Markaan file menu dhaho kadibna open baan leeyahay. Then waxaa ii soo furmi doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey aan soo furfuray ama aan soo kaxso. Hadda Bakarkan oo kale haddaan in delete gareeyo aan rabo, right click baan leeyahay, then delete file baan ka dooranayaa. Kadibna waxaan leenahay yes. Okay, baa ma hubtaa buu leeyahay inaad delete garayso. Yes baan leeyahay, yes baan. Marka sidaa taas ayuu ku baxay. Marka qaabka ka meesha ay yaallo unbaad tegi doontaa fileka aad doonaysa inaad delete garayso. Kadib right click baad leedahay, kadibna delete baad ka dooran doontaa. Ugu dambeyn, ciwaankeena ku xiga kaa waxa weeye aynu doonayno inaan kusoo gabagabeeyo casharka kan, deleting text ama qoraal kan oo kale ah qaabkii loo delete garanayo. Marka qoraal kan oo kale inaad delete markaad doonayso, haddaad rabto inaad gebi ahaan delete garayso, dhammaan baad highlight garanaysaa. Si shortcutka Control baad dhigi doontaa. Shortcutskana ayagoo badan waan soo geli doonaa, insha Allahu tacaala. Marka Control A baan leeyahay, saasaan ku highlight garanaya haddaan gebi ahaan iska tirtirayo. Haddaan qayb rabana, waxaan leeyahay tusaale ahaan qaybta koowaad baan rabaa inaan iska tirtiro, intaa un baan highlight saaraya, danna delete baan taabanaya. Hadda way baxay. Waxaan rabaa inaan delete gareeyo, deleting text, waan highlight garanaya, kadibna delete baan taabanaya. Haddaan rabo inaan soo ceshtana, Control Z baan leeyahay, saas ugu soo laaban doonaa. Okay, marka haddii aad gebi ahaan rabtana, Control A dheh, then delete taabo. Waxaan soo celinaya, Control Z baan leeyahay. Ama haddaad rabto, waxaa dhigi doontaa Control X, gebi ahaanba uu kaa jarmi doonaa. Marka calaa kullin qaabkaas waa u tirtiran kartaa. Markaad delete aad delete garayso ama aad tirtirto kadibna, markaad save uu kudin doonaayo qaabkee macnaha inaad save-to ma doonaysaa.